Runtii golahani maaha kubad keliya ee waxaa kaluu ka kooban yahay haddii cidi dhaawacanto, hadday cidi guursato iyo hadday cidi geeri ku timaado, saddexda marxaladood ee noloshu martaba waa golo iska kaaba oo wax istara.
Waxaan leeyahay golayaasha kale horta marka koobaad golaha Mideeye ku dayda oo dee faracyadiinu ha gaadhaan gobollada.
Golaha Mideeye waxa kale golayaasha kale uu dheer yahay waxa weeyaan waa golaha keliya tee kale ka jira Gabiley, golo ku lamaan oo golaha Mideeye Gabiley jira, saddex kooxood buu golahaasna maraya.
Waxaa garoonka Ciyaarsame caawa si rasmiga looga daafuray golaha Mideeye seasonkiisii 24aad. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xogayihii hore xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Cabdirasaaq Birlo, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Maxamuud Cabdi Ow Xirsi, gudoomiyaha golaha Mideeye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana barbilowgii ay si rasmi ah uga hadleen golahan Mideeye, waxaana yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud, guddoomiyaha golaha Mideeye Wadani Cabdi Cali Axmed Yaasiin Nuur iyo Shaakirba. Kolley runtii waa furitaankii horyaalka golaha Mideeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta golaha. Runtii golahani maaha kubad keliya ee waxaa kaluu ka kooban yahay haddii cidi dhaawacanto, hadday cidi guursato iyo hadday cidi geeri ku timaado, saddexda marxaladood ee noloshu martaba waa golo iska kaaba oo wax istara. Runtii halkana waxay ka mid tahay de Islaamku marka hore masaajiddu ku kulmi jiray inay dadku isogaadaan oo de kii dhaawacan iyo kii kale baahi kale qababa laga warhayo. Marka waa golo intaaba ku sifoobo, runtii dad badan oo ku dhaawacantay wax gacan qabtay oo garab istaagay oon kubadoo keliya ku samaysnayn. Waxaa kaloo golayaasha kala dheeriya gobollada dalka ayay qayb ka midiina ka jirtaa oo gobolka Gabilaya. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta golaha, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan insha Allah rajaynayaa in insha Allah uu noqon doono golo halkaa ka sii socda. Dhammaantiina waan idiin mahadnaqaya.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa golahan furitaankiisa. Sida ay warbixintu tahay waa 10 kooxood, waana golihii koowaad ee caasimadda ka baxsan ee gobolladana ka dhisan oo Gabiley saddex tiim baa ka jira. Waa golihii ugu ballaarnaa baan u malanayaa intii aan golayaal tegayey ee aan ka soo qayb galo ilaa gobollada ah. Runtii waxaan leeyahay golayaasha kale horta marka koobaad golaha Mideeye ku dayda oo dee faracyadiinu ha gaadhaan gobollada oo ha ka muuqdaan. Golaha Mideeyena waxaan leeyahay dee saddexdii astaamood ee nolosha dee lagu midaysnaaba qayb baa ka tihiin. Haddii qofkii geeri ku dhacdo waa iscaawinaysaan, haddii qofkii aroosto qayb baa ka tihiin, haddii qofkii hawl kale ku timaada iyo qadar Rabbi kuwii garab istaagayaa tihiin. Waa runtii arrin laydinku baarigo oo farxad weyn ah, dee tusaalena aa u tihiin golayaasha dhammaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah billahi kariim, maadaama ay golayaashii bateen caasimadda, in tartan mideeyo oo ay golayaashu isku arkaan, annaguna ka xidhiidh ahaan aanu alifno oo qabanno oo golayaasha ciyaarahoodu xamaasad yeeshaan oo laysku arko oo golaha koobka qaada. Sidaa dee ay u dhisan yihiin imika waxay u dhisan yihiin horyaalkii, FA Cupkii iyo Championkii baan u malanaya. Saddexdaa koobba in loo dhigo oo dee lagu tartamo ayaanu ka xidhiidh ahaan alifi doonaa haddii Ilaah awoodda la qadaro muddada aan joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan ku faraxsanahay inaan imaado furitaankiina, xidhitaankiinana Ilaahay ay ku samay haddii Ilaah awoodda la qadaro. Wax kasta oo golahani aan taagayga iyo tabartayda la garab istaagi karana ka xidhiidh ahaan, sida guddoomiyuhu sheegay, waan la garab istaagaynaa haddii Ilaah awoodda la qadaro. Tartamadaasaa ka mid noqonaya oo dee in golaha la arka xirfadiisa iyo aqoon iyo kubaddiisa waa marka aan tartamo waaweyn u furno oo ay ka dhex muuqadaan oo wixii dee maaragtay ay tacabka gelinayeen ay arkaan midhahooda. Waxaana leeyahay ku gebagabeynaya, maadaamaynu ka kornay oo golayaashu lodka waaweyn yihiin, xirfadiinu ha ku koobnaato akhlaaq, hana ku dhisnaato yacni mid is ilaalina oo wayn soo dhaafnay agekii dee dhallinyaradu xoogga isu challenge garanaysay. Caafimaadkiina ilaaliya, nin walbaba ninka walaalkaaya dhowr.
Barbilowga seasonkii 24aad ee golahan Mideeye. Waxaan kaleen u mahadnaqayaa labada kooxood ee lagu furay caawa inay furaan seasonkaasi, kooxda Daalo iyo kooxda Iftin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xiriirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Maxamuud. Waxaa kaleen u mahadnaqayaa xoghayo hore Cabditax Birlo.
Sidoo kale odayaasha golaha, Shaakir Nuur Cabdi Cali, odayga golaha, iyo Axmed Yaasiinba. Golahan Mideeye waa golo ku suntan in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland uu isku hayo iskuna keeno. Waxaanay ka kala yimaadaan inta degmo ee magaalada ay ka tirsan tahay, madaxweyne. Waxaanay ku midoobeen keliyata kubaddaasi. Waxyaabaha ay soo kordhisay dhaqanka waxaa ka mid ah in balwadihii, akhlaaq xumadii, dagaalkii, wixii oo dhan meesha ay ka baxaanoo keliyata kubaddaasun focuska la saaro oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hadafka aynu ugu baahannahay ama aynu doonaynana halkaa maanta uu taagayay meel kasii sarreysa inuu taagnaado. Hal fariinumaan dirayaa, maadaama madaxweynaha caawa uu joogo, in dhallinyarada noocaas oo kale is abaabushay, waxba aan iyagu u baahnayn inay gacantooda iyagu isku abaabushay, in la garab istaago. Wax kastay u baahan yihiin laga garab istaago. Waxay abuuraysaa qurux, waxay gudbinaysaa message qurux badan, waxaanay isku soo jiidaysaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Golahan Mideeye waxa kale golayaasha kale uu dheer yahay waxa weeyaan waa golaha keliya tee kale ka jira Gabiley, golo ku lamaan oo golaha Mideeye Gabiley jira. Saddex kooxood buu golahaasna maraya, halkana waa 10 kooxood, waa 13-kaa kooxood. Inaanu kasii sarreyno mooyaane, insha Allah inaanu kasoo hooseyno rajaynayno. Madaxweyne waa kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Mustafa Wadan iyo guddoomiyaha golaha Mideeya iyo dhammaan xubnihiisa kala duwan. Golaha Mideeya, sidaa Mustafa ka warramay, waa gole lagaga nasto waxyaalo badan ay ka mid tahay balwaddaasi iyo in laysku xidhnaado, laysaga yimaado degmooyin badan oo Hargeysa ka mid ah, lahena shuruuc kala duwan iyo guddiyo kala duwan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooyada ciyaara iyo kooxihii kale ku guuleystay dhammaantood, kooxda ku guuleysatay liiga, kooxda ku guuleysatay FA Cup-ka iyo kooxda ku guuleysatay Superka Dhabe, oo ah saddex kooxood oo kala duwan.
Golaha iyo cidda uu ka kooban yahay iyo aasaaskiisii iyo waxyaabaha uu qabtay iyo kubadda u dheerba intaba waa la sheegay. Kolley hadalka anigoo soo gaabinaya, waxaynu joognaa furitaankii liiga. Guddoomiyahana aad baynu usoo dhaweyneynaa. Guddoomiye Wadan iyo odayaasha horreeye hadlay baa dhameeyey hadalka. Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa in furitaankaasi insha Allah furitaan khayr laynoo noqdo, sidii hore liigaga hore inoogu dhammaan jireenna si qurux badan inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala.
Xamse Dabaare, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.